Halka qof oo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof.
Waxaa haddana daqiiqada kadib bilaabatay qaylo iyo in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu yeeriyo firimbi, waxaana madaxweynaha uu yidhi sidan isagoo caraysan.
Waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof.
Waa kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay qaylo iyo qalalaaso kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bilaabay khudbadiisa dastuuriga oo ahayd mid aad loo wada sugayey. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay qaylo iyo in ay garaacaan miiska. Sabaxanka ayaa bilowday kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ku qayliyey, "Madaxweyne, inaad talada dalka ku fashilantay mala socotaa?" Waxaana xigtay buuq iyo qalalaaso hareeyey hoolka, iyadoona ugu dambeyn codka laga xiray aaladda tooska ama layfka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faray guddiga anshaxa ee baarlamaanka in ay xaaladda dejiyaan, balse guddiga anshaxa ee baarlamaanka oo isku dayay in ay xaaladda dejiyaan ayaa ku guuldaraystay, waxaana hakad gashay in muddo ah khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno. Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dib ugu celiyey madaxweynaha khudbadiisa kadib markii la xaliyey doodii halkaasi ka bilaabatay.
Kalfadhiga baarlamanka inuu furana waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay fadhiista, xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo. Xishoodka yaan laga tegin. Mudane madaxweyne, khudbaddaadii dastuuriga ahayd baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhegaystaan. Soo dhowow madaxweyne.
Mudanayaal iyo marwooyin, laba qof baa 329 afduubtay maanta.
Muddo daqiiqada ah kadib ayaa la dejiyey xaaladda hoolka, iyadoona madaxweynaha uu iska sii watay khudbadiisa. Waxaa haddana daqiiqada kadib bilaabatay qaylo iyo in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu yeeriyo firimbi, waxaana madaxweynaha uu yidhi sidan isagoo caraysan.
Waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof.
Khudbadda madaxweynaha oo socota ayaa waxaa hoolka laga dhex maqlayay firimbi. Xildhibaan Xasan Yare waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ahaa xildhibaankii bilaabay buuqa iyo qalalaasaha. Arrintan oo ahayd mid horey looga cabsanayay ayaa keentay in maanta saxaafadda madaxa bannaan loo diido inay kulanka qayb ka noqdaan, waxaana keliya tabinayay telefishinka dowladda, waxaana muuqaalka codka laga jaray markii madaxweynaha lagu oriyey.
Halka qof oo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna.
Fari kama qodna. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo haray, weli waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabta kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safarka. Oo fursad siiyey ra'iisul wasaarahayga inuu shaqeeyo, oo aan ummaddeenna u shaqayno, oo aan shacabkeenna u shaqayno. Hala kala aragti duwanaado, hala kala aragti duwanaado, waa caafimaad, waa caafimaad, laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed yaad matashaan, ixtiraam waa inuu meesha ku jiro. Walaalayaal, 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 waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr qodobood aan ku daro halkan. Waa arkaya qofka firimbiga hayo wakhti ma hayo. Wakhtigii qadada, raalli ahaada, wakhti qadada la joogaaye. Walaal, sanadkiiba haddii mar saddexdii bilood mar haddii laisu yimaado, sanadkiiba haddii laisu yimaado, in lais dhegaystaa wanaagsan. Walaalayaal, si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah, si aan u xaqiijinno higsigeenna qarannimo, waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo dabcan la dagaalanka musuq maasuqa. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan si aan kala go' lahayn aan isugu howlay inaan dhisno ama aan dhisno hay'adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay, annagoo ka shaqaynayna, annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka kow aad ka tihiin, iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino. Waxaa alla mahadiisa ah inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin. Arrintaani iskama imaanin, waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd. Sidaas awgeed, anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahayn niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka ah oo qorraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen, waxaan xaqiijinnay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah, oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeenna qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, guulaysta, guulaysta ciidankeenna, ciidankeenna waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Waxaad samayseen taariikh, waxaad samayseen taariikh. Halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo oo aan helayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo higsigeennana muxuu yahay? Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto, oo aanan ku shaqaynin shisheeye caqligiisa. Waxaan shaki ku jirin in dibudhiska ciidanka uu ahaa Shaqo aad iyo aad u dhib badan oo u xoog badan, runtiina ay ahayd in mar hore la bilaabo, laakiin waxaa Alle mahadiisa ah inaan hadda aan ku guulaysannay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo taya leh. Guulaha uu ciidankeenna gaaray waxaad ka dareemi kartaan amniga magaalada Muqdisho, inkastoo aysan fara ka qodnayn weli. Tusaale ahaan, 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii 2018-ka waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 182 fal dembi, halka 3dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkii 2019-kii waxaa ka dhacay 74 fal dembi. Sanadkan aan ku jirno saddexdiisii bilood ee u horreeyey waxaa ka dhacay 24 fal dembi. Fari kama qodna ilaa aan geenna meel hoose, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halka qofoo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo, waa hal qof. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna.